Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa shaacisay inay deeq waxbarasho siinayso ardayda dhalasho ahaan ka soo jeeda dalka Suudaan ee haatan ku nool gudaha Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in dowladda Suudaan ay abaal weyn ku leedahay dalkeena oo muddo dheer ardayda Soomaaliyeed ka caawinaysay waxbarashada. Dowladda Suudaan waxay ka mid tahay dowladaha aan la ilaawi karin ee dalkeena iyo dadkeena soo garab istaagay dhanka u fidinta deeqaha waxbarashada ee tacliinta sare xilli aysan dalkeena ka jirin dowlad Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Soomaaliya. Dhanka kale, wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa isagna maanta la kulmay kusimaha safiirka Suudaan ee Soomaaliya. Kulankan ayaa waxaa diiradda lagu saaray xidhiidhka taariikhiga ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Suudaan, iyadoo la isku raacay la xoojiyay iskaashiga dhinacyada kala duwan ee labada dal. Labada dhinac ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda xidhiidhka labageesoodka ah ee wada shaqaynta arrimaha labada dal. Sidoo kale waxaa la isla falanqeeyey xaaladda gobolka iyo tan caalamka, gaar ahaan xaaladda Suudaan, iyadoo wasiir Fiqi uu muujiyey taageerada buuxda ee Soomaaliya u haysa shacabka Suudaan.